Ama Bahadeeqsi, magacii waa laga bedelo, intaa waa lagu xantaay. Reerka quraatay saaxadda saaka siyaasadda beelweynta Garxajis hogaaminaya Ciro dabadii waa idinka. Ciro kursiga ku xigaa waa idinka. Xogayaha guud ee siyaasadda beelweynta Garxajis baa laydin dhiibay. Haddaydaan idinku maanta aydaan odhanin waar inankii xoole ka dabageeya, inanku xoogayuu sii ahaanaya, halkaasu iska fadhiyaya. Xisaabyahan Muuse Cabdallahba waa la hayaa, ku yaroo reer Samatarana waa la helayahay, oo saa laba laba ugee, afar shan ugee, lix lix ugee. Xooghayaanu haysanaa oo xilkii ugu sarreeyey Garxajis baanu haysanaa, xisaabna ka dabageyn mayno, Garxajis xisaab ku darsan mayno. Yaa idinku qoraya Ciise iyo Cabdidheere iyo Ra'iidle iyo qaar kaloo badano? Bal cidda idinku qoraysaa waayo Bahadeeqsiyo. Yaa idinku qoraya madaxdii reerka abatino? Saaka xogayaha xisbiga halka ugu sarraysa ayaa fadhida. Cidda idinku qoraysaa waayo? Waayo cidda idinku qoraysaa? Inaa lilah. Barde ma suurtagelayso, waa caqliyadda ma gelayso, mana suurtagelayso, caqlina ma gelayso. 36-ka ardaaya belweynta Garxajis in dib loo fikiro, dib loo shiro ayaa loo baahan yahay. Qiyaamaha waxaa la yidhi qaar baa camal buurta laaleeg la imanaya, markaasaa looga qaadayaa xan, markaasaa looga qaadayaa dulmi, markaasaa looga qaadayaa eed. Markaasuu rasuulku yihi kuwa musrifiintaahi waa kuwa. Waar inagoo saaka codkii Somaliland haynaa oo laandheerayaashii Habar Jeclo garbaheenna noqdeen, oo niman walaalale aynu nahay, oo garbahal kursigii laynoo hayo, oo sinjigii Samaroon Siciid iyo Salal iyo Awdal iyo Habar Carfaan iyo Muusafiin iyo Makaahil iyo Maxamed Case waxaan ogay oo wacdaraa ka dhigeen ceelkii Adalen Baayar, oo Somaliland u dhani heegan u tahay in saaka kursigii layna saaro. Miyaanu naano khasnadii way goodan, musrifiin baynu noqonay inagoon qiyaamaba gaadhin. Nana musrif baynu noo dee ha waa goosanay. Yaa inaga Somaliland may naga iibsanaysaa? May naga iibsanaysaa? Siciid Sulimo golay wasiirada ka iibsan waayo, Muuse lacag sooma saaraye. Somaliland may naga iibsanaysaa qarash la-aan iyo xisaab la-aan? Ma laynaga iibsanaya? Waynu ismacaashiinaa, been baynu dhurnaa, faankeennaa fara badan, laakiin markay naftu qaliilka soo gaadho dee faanku u dhammaanaya, faanku waa dhammaanaya. 35-ka ardaa iyo salaadiinta ay leeyihiin iyo madax dhaqameedka ay leeyihiin iyo cuqaasha ay leeyihiin iyo ninkarmeedka ay leeyihiin iyo ganacsatada ay leeyihiin, mashira oo beelaha kala xukumay garan waaye. Waxay tiri inantayda kamuu dhali waayna waa hagranaya. Anigu ismalihii garashay ka tag, waa hagrasho. Waxaan se idin weydiiyey, ma 100 halaad oo reer Cigaal keenaan Abakar looga keeno iyo reer Muuse Cabdalla la ydhaa baynu nahnaa waa kaa kursiga kursi keena, waa iyo reerka anaa intaa u dhiibaya caawa Cirana u dhiibaya 100,000 iyagu leeyina aanu sacabka kaga daba qaraacayne Somaliland cod kaga soo helaya. Waayo waa iyo reerka kursi ku keenaya Ingiriis carraa inoogu mutacalinsan oo inoogu daldalool badan oo inoogu faji badan oo af gaal iyo af carab iyo af ajanabiba dadka kula hadlaya, wallahi inaanu ku keenaynin. Waase cidda maanta fadhida ee dal iyo dibad qadkan telefoonka intay soo gasho su-aasha ka jawaabaysaa halku Cirra lacagta ka keenayo, halkay ka imanayso aynu ka jawaabno. Bal suldaanka ka jawaabaya dhammaantiin u wada geeyo, WhatsAppyada geeyo, suldaanka ka jawaabaya iyo caaqilka ka jawaabaya iyo ninka ka jawaabaya halkii aynu lacag ka keeni lahayn. Odayga beerboorama fadhiya halkuu lacag ka keeni lahaa. Saaxadda siyaasadeedna waa garanaysaa. Kulmiya qaylinaya ole Muusow lacagta fasax, lacag la-aan waxma shaqeeya. Isagu waabuu hayaayo dee khasnaduu kaga xidhay oo dowladda Kulmiya way qaylinaysaa lacag kaambeyn nasiibay leeyihin. Samaalaa ku baroranaya lacag kaambeyn noo soo saar, laakiin shalay guddida Subeera walbaa soo saartay, Siirayana Habar Jeclaa soo saartay, Cirayaa soo saaraya. Muuse Cabdallow meydkaaga sida miya? Ma Muuse Cabdallow meydkaaga sidaa? Haddaba maqlaysaa. Cali Siciidna waan salaamaya, waxaan leeyahay lacag Siciid iyo jacayl Siciid iyo landheere Siciid intaa yar iska soo bixiya, wixii idinku qoran soo bixiya. Caaqilkuna waa idinla bixinaya, isku xaafad baynu qaybtaana waa ku jira labada xisaaboodba. Waay walaalayaal, Jaalayaal, mudanayaal iyo margoy, bal intaynu fikirno dhammaan ardaayadeenoo dhano, meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibad, xisaabta yara inagu qoran, walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, marwey, caaqil, suldaan, sheekh, shariif, landheere, qof kastowba bal qayladhaan inta isu dirtaan dal iyo dibad, war maxaynu ku darsanaa ilmo hebel haddaynu nahay? Ila imaamul daadejin baynu samaynaye, maxaynu ku darsanaynaa? Xataa qurba joogta xoolaheedii baa waran, ganacsatadii baa waran, tijaartii baa waran. Mar labaad in round two oo kuwa gudaha la caawiyo, la yidhaha ardaa hebel, war intaasoo xoolaa aynu isku xidhno oo aynu keenno halkana rasiidhadii ku haya ardaayadii bixiyey. Haddaa maqlaysaa reerkii wasiir doonayona, waxaan leeyahay war wallaahi bilahi talahi waa helaysaa haddii lacagtii idinku qornayd barta aad dhigtaan, idinku inaa wasiirka heshaan xaq baa u leedihi. Ee ardaagii wasiir doonayo ama ninkii reerkooda xiliyaha ka soo qaadaya lacagtii lagu qoray ee dhammaystiran oo intii dibadda iyo intii gudahaba Ilaahay baa wasiirku siiyey. Reerku wuu tartamaya sida loo kala dumar qurux badanya, loo kala laandheeraysay, loo kala lacag badanya loo tujiye. Miyay ahayd xadiis? Miyuu yidhaa wey mise anaa dhexda ku samaystay sida niya rasmeyna? Haddaa maqlaysaan, waar sidaa lacagta noogu kala haysaan baa imaam noogu kala noqonaysaan, oo sida u kala faxansantiin baa imaam noogu noqonaysaan. Golaha iyaga wasiirada soo socdaa, walaalayaala, wa Garxajisa u iibsada, waa 4.5 ee ardaagii aanu wasiir hore u noqono, intaada yar iska bixiyo, wasiir noqo, wasiir ku-xigeen noqo, agaasimo noqo, isku soo dardara darajada sidaa loo kala sarreeyaha loo qaato. Ana dalkan aan idiin sheego qaabka wax loo qaybiyo, ama Muuse ha noqoto, ama Cigaal ha noqoto, ama Daahir Yaala ha noqoto, ama kuwa ka dambeeya ha noqoto. Waa afar hartiya, midh Warsangeli baa qaata, saddexna Dhulbahantaha qaadan jiray, saddexna afarna waa gobolka Awdal. Hadda soo ma fahmin? Afarna waa Garxajis, afarna waa Habar Awal, afarna waa Habar Jeclo. Haddaba maqlaysaa, waa 4.5 nidaamkii 33-ka ku salaysan ee xadiqarameedka ee u yaalay. Waa maqlaysaa, Ciise Muuse jufo ka mid a intay soo istaageen Cirro $100,000 siiyey oo aan lagu qorin, oo aan qurba joog iyo gudajoog midna lagu qorin. Haddaa maqlaysaa, waagii hore qolo Sacad Muuse iyo Bahgobaa ayaa qolana 100,000 keentay, qolana 100,000 keentay. Waa niman Subeera waloo Sacad Muuse Cirro ku darsaday. Hablihii Garxajis ee gobta ahaa ee loogu talagalay inay iyagu foundation noqdaan oo ay yidhaahdaan aynu ragga inay iyagu ka soo qaadaan, ay bakhaarada intay tagaan dumarka sagaalka Burco jooga ay bakhaarada Burco galaan oo yidhahdaan 1 2 3 4, intaasaa bakhaar walba ku qoran. 50 habeen baa inoo haray. 12-ka Oktoobar ololaha inoo bilaabmanaya. Aqoon-yahanada intaas oo shaqaale dowladeeda iyo intaasoo haayadood iyo intaasoo bacmishtar iyo intaasoo middle classa ayaa gudaha dalka ku noola. Xooluhu gudaha dalkana way yaallaan, dibaddana way yaallaan. Tijaarteennii waaweynayd ma nin inaa Siciid iyo Dahabshiil la xiniyaabaa la waayey oo isaguna xoolaha sidaa u tiriyo halkaa dhigaa, oo waxay raggaasi doonayaan isna doonaa oo nano xaq buu leeyahay, raggaana ha la siiyo, hadday wax bixiyeen kana ha la siiyo. Miyaa la waayey? Weyn taasina meeda. Waa fahamteen? Markaa su-aashaan id weydiinaya waxa weeye, Garxajsama waxay noo go-aana Muuse Cabdalle haysta berow, oo aan weliba weydiinayo laandheeraha Guulad Suldaan iyo Cabdi Ciise, oo aan weydiinayo Xirsi Cusmaan iyo saldanadii guunka ahayd, oo aan weydiinayo 35 iyo 36-ka ardaaya belweynta Garxajis. Waxaynu nahnaa Ciro isdaber. Ciro isdaber miyaynu nidhahnaa? Ila rubadda yare qurba joogta laga soo guray gargaranaysaa. Weyn xagee taasi tegaysaa? Ganacsatadeedana waa taqaanaanoo reer gambar ku wada fadhiya baynu nahay. Ganacsado innaga ka mida oo laga qayliyo olala siyaasadeed maydaan arag. Markaa nimaan laga qaylinin muxuu bixiyey? Dee bahal sanqarlaan bixiyey. Waa fahanteen? Waan idiin furayaa qadka telefoonka. Waa fahanteen? Su-aashaan idin weydiinayana waxa weeye, Maxaa inoo shiidaala oo ololaha kambeynka ee doorashada aynu kaga qayb galnaa? Maxay naga lilaahiye Garxajiso? Ma kursi doon? Halkayse lacagtu ka imanaysaa? Xirsi Cismaanow, 10% waxaad geel leeday, 90-na hayso, 10-na soo dareeri. Haddaa maqlaysaan, Siciid Xirsi baan leeyahay oon leeyahay geeliini weyd iyo waraabiye Cigaal Xirsi soo dareeriya. 19aad baan leeyahay Faahiye iyo Cabdi Xirsi iyo waxa weeye Gabdoon Yuusuf. Halkaa geeliini dhaadheera halkaa soo tuma. Sugulle halkaa geela soo tuma. Caynaash halkaa geela soo tuma. Ciyaarta inaga daaya, sallu cala alxabiib, dadka hogaamiya, geelii horta halkaa soo tuma. Dumarkina waa inay yidhahdaan haddaanunay dumarkii reer hebel halkanaynu ka liidhgaraynaynaa, reer hebel waa keeneen iyo waa keeneen, in yar baa inoo hadhay, ka kaca fadhiga. Haddii kalena waxaa ku jawaabtaan dee bal meeshaan cirana ogeyn anna aanan ogeyn ila caaqilkii reerkaanay ee lacag laga soo qaadaya idinku ii sheega, aynu u doonane kaalaya u sheega. Haddii kalena intaad soo hadashaan khadkan telefoonka waxaad tidhahdaan beelaha Somaliland ha naga bixiyaan doorashada, walaal codka iyo lacagtan isukan raaciya. Landheere waa caadi, waynu isweydiisan karnaa inaynu beelaha Somaliland ku nidhaahno walaaleel codka iyo lacagtaba isugu kaayo dara. Ma weydiisanaa? Ma nidhahnaa isku soo dar? Dee labadaba isku dara ma nidhahnaa? Ile waa hadal nin weyn weeye. Haddaynu nahno walaal labar jeclaayo codka iyo lacagtaba isugu kaayo soo dar, ma nidhahnaa?
Arrin maaha taas iyo reer walba, ardaa walba waa yaala Gumbuur weeye.
Wixii arrina haddaba keena dee waa tan.
Ardaa walba adigu xukun, ardaa waliba waxaad ku xukunta hadduu bixin waayo sida aad sheegaysaa inbuu u qadaya, cid kale lacag ka sugmayna.
Diyaar mawtiin reeraha ardaayada lacagtoodii dal iyo dibadba soo dhamaystiray inaynu xukunka u saarno oo aynu nahno iyaga haynoo noqdaan kuwa wasiirada iyo agaasimayaasha iyo leadershipka?
Inoo noqon maayaan, inoo noqon maayaan. Ardaa walba adigu xukun. Liibaan cadaalaadka adaa lagu maqlayaa. Annagu haddaanu nahay ardaaga Gumbuur, cidda lagala xidhiidhaya waa taqaanaa. Ee saasay ku dhantay, reerkii soo bixin waaya dee isaga isqabiyey.
Bal horta
Muse Cabdalna laga sugmaayo lacag, waad ogtay.
Waay, WhatsAppkii Gumbuur ma dhigtay in lacagtii gudaha la daydayayo, ama guda ka bixiyo ama guda ka bixiyo?
Waan dhigayaa, haa, dhowr gruub baan hayaayoo reerku leeyahay gruubka iyaga.
Reer walayba ardaagiini u geey.
Facebookiisa waan hayaa, waan dhigayaa, waan sheegayaa, haa.
Waan garta.
Haa, hadda yaynu sugnaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaasna waa ka leer.
Waa ayaan le, ayaan la weeye, haa, haye.
Ayaan la gaagaale, waan ku gartay naclaba Gumbuuro. Guddida beelweynta Garxajis ee Ciro iska hor carartaa, iyadana waxaa waajib ku ah inay ardaayada la shirto, caaqiladooda, salaadiintooda, middle classkooda, haweenkooda, oo ay la shirto oo iyadu ay samayso oo la abuuro guddi dhaqaaleed oo reeraha ka soo xaraysa lacagtii intii dibadda ku qornay iyo intii gudaha. Alaysa minkum rajulun rashiid? Yet alone waxaaba laga yaaba inay Cirro yidhahdaan shiidaalkan meel baan u baxaynaa, war hadeerayaalow, ama xilka noo banneeyo oo qaar kale aan u dhiibano, ama dadkan intay suukayo duba ridaan shiidaalkii iyo qarashkii ka keena. Afartan ganacsade waaweyn mooyaane intii dee ardaayada ku qornayd ee gudaha iyo dibaddaba halaga soo riixo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa
Asalaamu calaykum, caaqil.
Ha, calaykum asalaam.
Lacag layfan kala socday.
Haye, waa ardaagay.
Waxa weeye ardaaga reer Caynaashi.
Caynaashow, Ciro lacagtu isku sharaxo xaggaynu ka keennaa?
Horta laba qodob waan ka laba qodobba waxaynu ka keenanaa, caaqil.
Haye.
Lacagta aynu doorashada ku gelano.
Haye.
Qodob waxaynu ka gelanaa ardaa walba in muxuu haaye in lacag lagu xukumo.
Dee waaba lagu xukumo oo Sanqarlaan waa kuwan la aamusay, deetana waa ninkan dibadda ula soo baxay, dee way ku xukumanta, waa ogyihiin.
Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bixiyaan. Ayaa dee ku waajiba. Doorashadiina wax ka dhaaftay ku tahay wax ka yar.
Markaa dhalinyaradiisa, haweenkiisa, caaqiladiisa, salaadiintiisa, ilay dhalinyarada kicin kartaa. Suldaanow, lacagtii ardaaga naga bixi, haweenkiiyo dhalinyaradu ha u tagaan, guruuba ha ku shiraan, reer miiga ha loo tago, geela fara badan ha laga soo qaado, bakhaarkii ha loo tago, Haweenkii hooyadii ha isku qorto oo dumarkii kalena ha u tagtay ardaaga. Waa sidaas farsamada wax loo guraa.
Waar annagu geelii banaanka joogay baan doonaa gebigiisa inaan soo xaraashaan.